Waagan ardada ahayn baa waxaa la odhan jiray hebel washamsi baa lagu qaaday. Hadda siyaasiyiinta Soomaaliya waxay iyagu soo saareen oo soo celiyeen siyaasi hebel baa washamsi lagu qaaday. Shacabka oo dhani maanta waxay diyaar u yihiin cid allaale ciddii wax qaloocinaysa, muddo kororsi wadda, boob wadda, inay washamsi ku wada qaadaan, wixii ay ahaan jireenna ka tagaan. Waxa weeye waa qodobada caqabadda ku noqday markaanu aragnay, waa kulli dadku waa ku ammaansanaayeen qof iyo cod. Qodobka labaad wuxuu yahay dhammaan saddexdii ilaa 30kii dambe qaabka loo fariisiiyey kulligood iyagoo aan gaar loo kala sheegayn madmadow baa ku wada jiray. Qodobka saddexaad wuxuu yahay maadaama oo doorasho dhacayso oo dalkii uu doorasho wada aadayo, madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay isagoo Garoowe madaxtooyada ka khudbadaynaya, wuxuu yidhi dalku wuxuu aadayaa qof iyo cod. Isla khudbaddiisaa dhexdiisa wuxuu ku sheegay nasiib darre inay tahay dad muwaadiniina oo kaararkii haysta inanay codayna laga hor istaagay. Waxa ka kow ah gobolka Nugaal degmooyinkiisii ay kow ka tahay caasimaddii dalka. Caasimaddii dalka shalay haddaan golo deegaan laga dooran, waxaan rabnaa madaxweynuhu qahabkii uu noo fahamsiin lahaa inay baarlamaankoodii doortaan, madaxweynihii inay doortaan. Waa caqabadaha taagan bay ka mid tahay. Inana wakiil ka noqon mayno, Garowe cid dooran mayne. Shalay haddii goli deegaanka laga dooran waayey, sidee bay madaxweyne iyo baarlamaan u dooranaysaa? Caqabadaha haysta qof iyo cod bay tahay, inaguma haysano. Qodobka kale oo doorashooyinka haysta waxaa ka mid a madaxweynuhu, madaxweyne kasta oo yimaada 1825 maalmood baa la doortaa, waa 5 sano. Hadda madaxweynaha waxaa u harsan ama xukuumadda jirta 78 maalmood. 1825 maalmood wixii lagu qaban waayey 78 maalmood lagu qaban maayo. Waxaan rabnaa annagoo aan cidna durayn, u baahan ma garanaysaa doorasho, inaanu caqabadaha jira oo runta aan layska indhastirin aanu sheegno. Waxaa jirta markii la qabanayo doorasho waa in la helaa cid kartanta. Waxaa layna yidhi dalka xisbiyaa ka jira, xisbiyada kulli waa dadkeenna, waa naqaanaa. Laba xisbi baa mucaarad aha, labadiina bannaankay u baxeen oo waxay dhaheen doorashadaasu cadaalad maaho, bannaankaanu ka istaagin. Lix baa la sheegay, lixdaan rabaa marka waxay yihiin inaan sheego. Dhirtu sideedaba labay u baxdaa, geeduhu labay u baxaan. Geed waa geed dhulka ka baxoo xidida leh, gob iyo galool iyo dhamas iyo dare iyo canjeel iyo baa la yidhahdaa, waa taqaaniin. Geedna geed saar baa la yidhahdaa oo geedka dushiisuu ka baxaa. Ogow, geed walbana kama baxe, wuxuu ka baxaa geed qodax leh oo dadka dhiba ama dhinac qallalan yahay. Geed ama dhinac qallalan yahay ama qodax leh oo dadka dhiba. Xisbiyada hadda muuqdaa waa geed saarkii iyo geedkii dhinaca qalalaa. Geed dhinac qallalan iyo geed saarna kala dooran mayna. Waxaan rabnaa in dalka la badbaadiyo. Doorashada qaabkeedu waa qaabka sidaasa. Maxaa inoo muuqda marka? Qof iyo cod baa laynoo sheegay. Dad caqli baynu nahay, waa u baahan nahay, laakiin marinkeeda waa laga habaabiyey. Hadda waxay maraysaa qof iyo col. Qof iyo colna dooni mayno. Waxaan rabnaa badbaadada dadka iyo dalka Puntland inaan ka qayb qaadanno, cidna aanaan marti uga noqon, sida ay ku hagaagsan tahay taladeeda bixinno. Qodobka labaad, waxaan rabaa siyaasiyiinta labada dhinaca oo hadda raba inay kartamaan, kuwa hadda xilka jooga iyo kuwa damacu kaga jiro. Waxaa la xukumayaa waa dal iyo dad, in loo turana waa la rabaa. Haddana waa ognahay oo labadaa bilood hadday dhaafto, oo maalintaas sida Cadil caaqilkii sheegay oo yidhi 6 saac baan gobolkaygii amray, haddii ay dhaafto dee ballamo badan oo colaadeed baa la sheegay. Dalka iyo dadkana nin u turaya keliya xukumi karee dani uguma jirto in lagu dul dagaalamo. Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, Buurtinle dagaallo hore oo siyaasadeed baa ka soo dhacay, laakiin wax layskama weydiin. Waa waxa keenay in lagu indha adeygo mar walba in dagaal la qaado. Maanta wixii ka dambeeya, wixii hore oo tegayna waa lagu xisaabtamayaa, wixii dambena meel baa looga soo wada joogaa, waana lagu xisaabtamayaa. Dhiig dambe oo daata oo lagu kala aamuso, qof iskaga nabadgalo ma dhici doono. Waxaan rabaa marka inaan yidhahdo daraasad la sameeyey baa waxay ahayd hogaamiyeyaasha Afrikaanka baa waxaa lagu tilmaamay dabeecadda inay kala mid yihiin geed la yidhaahdo, bah la yidhaahdo dafada. Dafadu waa haad cirka mara, wuxuuna ku jiraa shareecadu kuway amartay in la laayo. Haddii la baaro maxay ku geysatay? Wataad aragteenoo kayn weyn oo ballaaran baa gubanaysa.
Dafadu waxay samaysaa kayntaasi markay gubato qoray dable ayay qaadaa oo waxay ku tuurtaa dhexda oo mid kale tuurtaa, kayntii bay dabka ku sishaysaa. Hal ujeeddo bayna ka leedahay. Ujeeddadu maxay tahay? In ama bakayle ka soo boodo ama jiir ka soo boodo, jiirka ay ku quraacato, bakalehana ay ku qadayso. Waa danta ay keli leedahay oo adduunkii oo dhan u gubtay. Waa intaa hogaamiyayaasha Afrikaanka saasaa lagu tilmaamay inuu qofka kursiga inuu kusii fadhiyo 200 oo qof u dhimato oo aanu dan ka gelin ee fiiriyo labada maalmood ama labada bilood uu kusii fadhiyayo, waa wax aad looga xumaado oo dabeecadda dafada leh. Waxaan rabnaa inay ka waantoobaan dadkooda, ma garanaysaa, u turaan, fadhi la isugu yimaado, wax la isweydiiyo. Waxa weeye wakhtigu waa badan yahay, sidii ma garanaysaa ugu macquulsan oo dalku ku badaadi lahaa ay ka wada qayb qaataan. Haddii ay waayaan oo laga waayo, lagaba heli maaye. Qodobkayga saddexaad wuxuu noqonayaa dalku isimuu leeyahay. Ismadu waa hay'adda ugu sarraysa, hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqan tahay. Amar ma farayno oo amar u sheegi mayno, wax ka maqna u sheegi mayno, laakiin codsi baan u gudbinaynaa. Codsigaasi wuxuu yahay aan idinkoo samaynaya oo diyaar u ah oo mas'uuliyaddeeda arka inaad arrintan wax ka tidhaahdaan, tiinana ay noqoto inaad noo soo dejisaan oo noo soo ma garanaysaa dedejisaan, si hadalkiina wax kala badbaadinaya ummaddu ay ugu degto, colaadaha jira iyo diyaargarowga shacabkuna ay ismadooda ku degaan. Waayo shacabku sidii hore ma aha. Maanta cid daawanaysa nin kursi kusii fadhiisanaya oo raba iyo nin ka ridanaya, shacabku waa ka soo daalay. Waagan ardada ahayn baa waxaa la odhan jiray hebel washamsi baa lagu qaaday. Hadda siyaasiyiinta Soomaaliya waxay iyagu soo saareen oo soo celiyeen siyaasi hebel baa washamsi lagu qaaday. Shacabka oo dhani maanta waxay diyaar u yihiin cid allaale ciddii wax qaloocinaysa, muddo kororsi wadda, boob wadda, inay washamsi ku wada qaadaan, wixii ay ahaan jireenna ka tagaan. Waxaan taladayada ku soo goynaynaa isimada sharafta leh, go'aanka ugu dambeeya idinkaa leh. Waxa weeye waanunaynu ku raacsannahay. Dalkana maanta keli maahee, horay oo dhan baad uga soo taliseen, tiinana ay ahayd. Waa soo dhowaynaynaa.